Waxaa maanta si rasmi ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose loogu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaadka ee dugsiyada dhexe ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkaasi goobjooga ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada degmada Wanlaweyn, kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale booliska degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay daahfurka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaadka ee dugsiyada dhexe.
Geega bay diyaar inuu ku qayb qaadano imtixaanka ardayda fasalka sideedaadka galaayan degmada Wanlaweyn. Sidii siyab imtixaan marka la dhaho waxa waaye lix qeybood ku koobme, lama lama aan socote. Imtixaan dejin iyo daabacad wala araaw, imtixaan qaadid iyo kormeerid wala araaw, imtixaan sixid iyo natiijo, intaasa ka koobmayaan. Hadda may ka dhex jirna waa lasoo gudubay dejintii lasoo gudubi. Hadda may ka dhex jirna imtixaan qaadid iyo kormeersi. Macnaha inta qaadaasina gooni waaye, inta dejiyaas gooni waaye, inta saxaas gooni waaye. Ardayga may laku yaabay in walbada maskaxda isku guuxaan laku yaabay. Imtixaankan lasoo dejiya hadduu walba ka ogno, wadhii ka qori hadduu walba ka ogno. Unu qaadida lana iyo kormeersi dada soo dejiyi soo daabici, macnaha qaybtaas qaybtii daawacadii dejinta la ere, qaybta una qaadana ma waa qaybta kormeerka iyo qaadida waaye. Hadhow maynoo dambaytee qaybta sixid iyo natiijada oo soo saaraaso lama lama aan socdaan. Arday marka mayl ku baahan yaha, haddii Ilaahay kama kaniyi in aad ku qayb qaadato imtixaanka, in aad nidaamka imtixaanka aad ilaalido, macallimiinta oo muraaqibiinta eh oo macnaha ka hortaagan in aad ilaalido, sharaftiyo iyo aad dhoorto, adina macnaha ilaashato, sharaftaa ilaashato. Ma in sheegay ardayda oo ki kulma meelaan in haddii waxay ku bilaabay macnaha inta imtixaanka maalmahan in socdo in walboobe la araa oo soo qaadana. Sababto waxa waaye ardayga aqoontiis may lifadee inuu iska kalsoonaado lifadee, kalsoonida qofka may kajirta inuu iska kalsoonaado. Wax walbana may kiriyana ardayga inay aqoontiisa soo bandhigayo muhiim ah.
Dhammaan maamulayaasha inta joogo, ardayda dhammaan, kulli qolada baxda meediyaha, dhammaantiin waysiinka salaameeyey salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta geegi inta way imtaagnaa munaasabadii oo furitaanka fasalka sideedaad imtixaanka, maanta oo ah bisha 21-ka bisha shanaad 2022-da. Munaasabadaasaan taagagna. Ardaydii oo geegi munaasabadaas liin furoo haaye way lahaa weligiinba guulaysada saka dhowaada. Ana way qabeen inaa oo geegi waxay ku bilaabta imtixaankii in furanyo.
Dhammaan ardayda degmada Wanlaweyn, khaasatan lixda iskuul oo halkan imtixaanka ku galaya, waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ku baasi doontaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu imtixaanka inaad habeenkii aad ismashquulisaan, galabtii ismashquulisaan, wax soo saxataan. Shaqo badana idin sugayso. Lama rabo sheeko, lama rabo sheeko, lama rabo. Waxaa idin sugayaa shaqo badan ayaa idin sugayso. Waxaa la rabaa, waxaa la sheegay lama soo qaadan karo mobile. Mobile aad wax ka fiirsatid lama soo qaadan karo. Markaad iskool soo aadaysid, imtixaan soo aadaysid, warqadaadi iyo qalankaadii iyo maskaxdaadii ayaa halkan ku imaanaysaa. Marka aad u fahan, halaas haddaad wax ku keeni weyso waa dhicaysaa, halaas haddaad wax ku keento waa baasaysaa. Waxaa la rabaa qof kasto inuu ismashquuliyo, waxbarashada la isku mashquuliyo, aqoonta la isku mashquuliyo. Dalab alcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmi in la dalbo shay waajib ah waay, waa fard waay qofka muslim ah iyo gabar kasta muslimad ah. Marka waxaad ku jirtaan xilligii cilmiga aad baran laheedeen, maskaxdiinoo firaash ah, idinkoo firaash ah, waxbarashadii aad kumintidi laheedeen, habeenkii aad dhafri laheedeen aa la joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo imtixaankii ardayda Walaweyn la qaadayo, guddoomiyaalkii, mas'uuliyiintii, macallimiintii kulli ay taagan tahay, annagoo amniga booliiska Soomaaliyeed aan u taagannahay Waxay amniga qashqashaad ku sameynaya annagoo doonayna inaan gacan bir ku qabanno yaan u taagannahay oo nu imaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sanadkeedii saddexaad si mideysan u qaadaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaadka ee dugsiyada dhexe. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, Telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.